Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Bal waxaynu dib u yar milicsan doonaa wafdiyadii kala duwanaa ee u kala baxay dhinacyada gobolada, sida gobolka Awdal iyo gobolkaasi Togdheer. Bal aynu kusoo dambeyno gobolkaasi Togdheer oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenka guddoomiyaha koowaad oo isna halkan mariyey, iyo xubnaha kala duwan ee markaasi xisbigaasi Wadani iyo qeybaha guud ee markaasi loo qaadanayo ama ay xisbiyadu isugu sidkan yihiin oo noqonaya isbahaysigii labada xisbi ee UCID iyo Wadani oo iyagu ka qaybgelaya dhinacaasi Burco. Bal aynu eegna haddaba afkaaraha iyo hadallada kala duwan ee halkaasi ay isu marinayaan. Bal dhinaca kale waxay iyaduna inoogu xigtaa qodobka baahinteenna oo aynu soo qaadanayno isbarbardhigga asxaabta iyo markaad eegto mucaaradka iyo muxaafid ahaan dowladda xubnaheeda talada haya, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo isna soo socda oo halkan ka hadli doona, oo qeybta toddobaad aan kusoo qaadanno yani fikirka xukuumadda iyo fikirka xisbiyada markaasi isbahaystay ee ay kala hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyeyaasha ku-xigeenkiisa oo ah Waabeeye, xildhibaan eges hore ama eges xildhibaan hore Waabeeye, iyo guddoomiyaha hadda talada haya Xirsi Xaaji Cali oo isaguna markaa hogaaminaya wafdiga Burco uga qaybgeli doona guud ahaan xuskaasi 18-ka Mey, iyo wixii halkaasi iyaguna afkaariyan ay soo gudbiyeen oo noqonaya haddii 13-ka Noofembar ay noqon weydo sidii loogu talagalay doorashadu inaynu tala isugu noqon doono, taasoo macnaheedu uu taabanayo weli in lagu kala aragti fog yahay arrimihii xalay tole lagu soo afjaray. Bal horta in la isdhaafiyo xuska 18-ka Mey, wixii ka dambeeyana aynu u rajaynayno khayr iyo baraare, laakiin aad moodo in dib laysugu soo micilisanayo maadaama fariimaha kala duwan ee muxaafidka iyo isbahaysiguba ay kala bixinayaan. Kuna soo dhawaada warka Burji Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, hayloomi subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
18-ka May, 31 guuradii Somaliland ka soo wareegtay.
Maalmahan xasaasiyaadku yara cuslaayeen, waxaase inaga farxiyey xalayta inay siyaasiyiintii waddanku isu tegeen oo ay iyagoo qoslaya aynu aragnay. Innagu waxaynu diyaar u nahay inaynu soo dhoweyno isbeddel caafimaad qaba oo aynu far ku beddelno oo qurux badan. Soo diyaar uma nihin 13-ka Noofembar? Soo diyaar uma nihin? Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi, hawadaasaa socota.
Bulshaweynta reer Burco ee sida muggiyo miisaan kale u soo baxday si ay u soo dhoweeyaan labada xisbi mucaarad ee runtii maanta inoo yimi ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Runtii waan filaynay, waa sidaan ku ogeyn, waa sidaan ku naqaanay, waa sidii caadada inoo ahayd.
Maalintii aad tirahdeen siidhiga suga, Burco may seexan, siidhiga siday sugaysay guddoomiye iyo xog haye.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha duulista ee xisbiga UCID Bashiir Xamare iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaan idinku nimi inaynu ka qayb gallo ugu horrayn 18-ka Mey oo aad taariikh cad ku leedihiin gobolka Togdheer, magaalada Burco. Madaxweynaha jamhuuriyaddu 10 goor buu inoo sheegay, ilaa iyo imika wuxuu leeyahay waan qabanayaa doorashadii. Xalaytana waxay sarkeen, sidaa arkayseen, madaxdeenna isbahaysiga ayay sarkeen, waana wada hadleen, meel wanaagsan baa la soo dhigay. Waxaynu ka sugaynaa xilligaa ay Noofembar, 13-ka Noofembar, iyo si nabadgelya inay inoogu dhacdo doorashadeennii.
Haddii uu madaxweynuhu ka tallaabsado sharciga oo uu ixtiraami waayo dastuurka iyo doorashada iyo xilligay u muddaysan tahay ee sharciga ku qotomaa, madaxweynuhu madaxweyne ma ahaan doono hadday gaadho 13-ka Noofembar. Waxaa keliya aynu sugaynaa laba mid: ama inuu doorasho qabto ama 13-ka Noofembar.
Waxaan leeyahay danyartaa la gaas gulcubtaad arkaysaan, danyartaa la gaasiray, ninka maalin gelinkeed laba golo hortooda, laba golo hortoodii, gadbaddii bariiskii iyo garowgii iyo hadhuurkii yidhi waa geddoodii, bal maxaad ka gunudaan?
Qaranka talooyinka qaar sharciyaddiisa iyo dastuurkiisa cidi kuma haysato, talooyinka qaarna waa lala leeyey. Markay timaaddo doorasho waa lala leeyey madaxweynaha, waxaa la leey stakeholderska, daneeyayaashaa la leh. Doorasho waxay ka dhaxaysaa axsaabta qaranka iyo komishanka. Waxa qudhaanu iminka lahay waxa weeye taladii xisbiyada halkaa iska dhig, adaa dee lagu dooranayaa. Marka lagu dooranayana arrintaadu adigu ma wada maamushid, waa lagula maamulayaa. Horta intaa isku qabsannay waa intaa. Arrintii kale siidhiga laga dhawaajiyey halkan aynu ku haysanaynaa.
Ma doorasha dhacday mise haddana halkii ku noqotay? Waa dhiidh hadday halkii ku noqoto.
Siidhigu horta maaha siidhi dagaal, waa siidhi doorasho. Doorashada noo qabaynu leenahay madaxweynaha, doorashaynu doonnahay. Burco maxay doonaysaa? Doorasho sow maaha? Annana taasaannu wadnaa, wax kaloo aannu wadnaa ma jirto.
Qolooyinkii u musharax Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan u jawaabayey, waa nin walowba hadalkaad odhanayso ooy u fiirso, waana wax beri laguu xisaabtami doonaa, waana wax rikoodhga ku gelaya. Weliba qolooyin badanoo xaafaddeeda baan leelayaa. Dee siyaa dhimay oo gulwadanimadina dhimatay baan leeyahay. Waan iska hubsanay walba hadalkaaga.
Madaxweyne, dadkani waxay ku taagan yihiin dhiiggii shuhadada. Malaha adiga iyo inanka ahayn baa isu yaqaana shuhadada. Raggii dadkan dhalay halkanay ku aasan yihiin, shuhadaduna magaaladeedii waa tan. Marka waxaannu kaa codsanaynaa, faanku wuu soo gurayaa, run intaanay tegin in la afqabto oo dadkaa soo baxay aad arkaysaan la joojiyo. Xilli aanay joogsan karayn oo loo baahnayn hayna gaadhsiinin.
Runtii aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad iyo aad kalgacalka iyo uga muuqato hilowgu ee aad noo soo dhowayseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Habeen dambe haddii Alla ka dhigo, labada xisbi mucaarad waxay ku qabanayaan xafladda, waxay ku qabanayaan hudheelkan Kaafi bay ku qabanayaan insha Allahu tacaala. Intii haleesha halkaynu kaga soo wada qayb gelaynaa biidni Illaahi tacaala. Intaa kadib xalayto haddii la isu yimi oo wafdi guddiyadii isu yimi iyo madaxdii isu timi aanu qayb ka ahayn, waxaa laga wada hadlay laba shay uun. Labada shay ee laga wada hadlay waxay ahayd 18-kan Mey xuskeeda in si wanaagsan loo wada xuso, si sharaf leh loo wada xuso, laga ilaaliyo wixii dhibaya. Midhka labaadna wuxuu ahaa in berri dabadeed wada hadal ay xisbiyadu isugu yimaadaan, saddex xisbi. Waa arrintii doorashooyinka ee murugsanayd ee uu ka kacay arrintu, qayladu ka kacday, la isaga yimaado, laga wada hadlo, la isla meel dhigo haddii Alla ka dhigo. Arrinta noocaasa haddii la isu yimaado oo laga wada hadlo, laga heshiiyo, dee waa sidaynu doonayna. Haddii laga heshiin waayo sidii aynu isku ogayn, waynu ka tashanaynaa, waa isaga imanaynaa, ama aan sidhaa kufno ama aan tala kale ka galle, waa isugu imanaynaa.
Intaasi kadibna wafdida waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaa si xawliya uga socotaa qabanqaabada munaasabadda ballaaran ee 18-ka Mey oo maalinta Britola loogu dabaaldegayo xuska qarannimada Somaliland. 31 sano ay Somaliland jirtay kadib waxaa loo dabaaldegayaa xornimadeeda. Guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey ee heer qaran oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka ayaa garabkayga taagan, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Macali wasiir, ku soo dhowow telefishinka MMTV. Bal waxaad nooga warbixisaa hadda qabanqaabadii ugu dambeysay, wufuuddii timid iyo sida dadku ay Britoole ugu dabaaldegayaan 18-ka Mey.
Wariye Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad hambalyaan leeyahay shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 31aad ee dib u soo noqoshada xorriyaddii 18-ka Mey, oo aad arkaysaan in si fiican loogu diyaargaroobay sanadkan. 2 sanoo tegey maynaan qaban COVID-19 ka awgeed. Markaa guddi ahaan shaqo badan baanu qabannay. Beritoole subaxa waxay bilaabmaysaa 7da in ay maraan dadku halkan tarabuunka. Wufuud badan baa inoo timid, waxaa ugu mudan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka. Waxaa kaloo isna inoo yimid wafdi aad u ballaadhan oo dhowr iyo 30 qof oo ka yimid Jabuuti. Iyaguna waxaa jira wafdi ka yimid waddanka Senegaal. Iyaguna waxaa jooga jaraa'ido caalamiya oo iyaguna qayb ka noqon doona xafladdan. Sidoo kale waad ka arkaysaan in gobollada dhammaan shacweynaha reer Somaliland ay u diyaar garoobaan, siiba dhalinyarta oo aad arkaysa halkaynu iminka taagannahay inay si xamaasad leh oo wadaniyad leh u soo dhoweeyeen. Iyaduna waxaa maanta inoo daayay roobkii oo Ilaahay aan ka baryno inoogu wado. Marka shacbweynaha waxa uun ugu baaqayna in ammaanka ilaaliyaan. Kolley sidai guddidu sheegtay, caawa 12-ka habeenimo ayaa la joojinayaa isku socodka gaadiidka ilaa beritoole intay dhammaanaysa maritaanka ay marayaan. Meesha waxaa mari doona kolley wasaaradaha qaarkood, dowladda hoose iyo ugu mudnaan ciidamada kala duwan oo beritoole iyaguna soo bandhigi doona. Marka hambalyaa leeyahay, shaqo weyn baa dhacday. Waddaniyadaad haysaan, ammaankaynu ilaalino, sidoo kalena anshaxaynu ilaalino. Maalmahan marka la isku yimaado anshaxa suuban aynu ilaalino, tii dhaqanka iyo ta diintaba aynu aad iyo aad u ilaalino.
Macali wasiir, Guddidii heer qaran 18-ka Mey baad ku jirtaa. Xisbiyada mucaaradka khilaafka xukuumadda iyo doorashooyinka ka dhexeeyey waxay kaliftay inay iclaamiyaan munaasabado gaara, inkastoo habeen dambe ay qabsanayaan, tanna kala qaybgelayaan gelinka hore xukuumaddu iyo gobollada ay diyaarinayaan oo mas-uuliyiinta mucaaradku kala baxeen. Is-afgaradkii xalay toole bal ka waran, se waxaa jirtay warar dhinacyo kala duwan ka soo baxaya oo la leeyahay Midowga Yurub ayaa isu keenay, qaar leeyin laysuma keenin. Arrintaa maxaad ka odhanayad?
Arrinkaa cidda soo diyaarisay ee hirgelisay ee dhammaystirtay waa dhammaan dad mudana oo odayaalo reer Somalilandna. Wax gacanoo dibadeed haba yaraatee may jirin oo qayb ka ahayd. Saad xalay ay arkayeen dadkuna, waa laysu yimid, waa layska afgartay arrinka la xidhiidha xuska 18-ka Mey. Ugu dambayntiin waxa weeye, mar walba ay siyaasadda adkaataba, waxaynu inagu dhaqan leenahay oo Somaliland ku soo socotay 31-kaa sanood in meel la wada fadhiisto, laysku yimaado, wax laisweydiiyo. Wuu jira arrinka doorashooyinka iyo in xisbiyada ay furan yihiin oo xukuumad ahaan qabno in ay dhacay liisankii xisbiyadu oo ay tahay in dib loo qabto doorashadii. Qolada xisbiyaduna waxay qabaan ra'yi kale, laakiin arrinkii 18-ka Mey iyo qaabka loo xusayo, madaxweynuhu waa kii xalay qaabilay guddoomiyaashuna iyagoo mahadsan u yimaadeen. Markaa shacweynaha waxaan u sheegayaa in inkastoo laysku qabto arrimaha siyaasadda, haddana markay noqoto arrin qaran inaan meel la kala tegayn, lexjeclana waddanka laga qabo, aanay gaadhayna in waddankeenu ku burburo. Marka dhammaan lexjecla laga wada leeyahay, dadkuna yaana u baqan inta aynu maaragtay u dadaalayno dalkeena.
Wasiir, dadku waxay ku doodayaan xisbiyada mucaaradku, dad badan oo reer Somaliland oo taageerayaashooda ku doodayaan arrinta ururada aad xukuumadaan ku soo celcelisaan, Disembar iyo Nofembar keebaa horeeya? Nofembar doorashada madaxtooyada qorshaysan, Disembarna taa ururada. Maxaa diidaya inaad madaxtooyada qabataan, deetana aad qabataan ururada, deetana muranku aynu saa inaga?
Tawrada laftigoodu wuxuu liisan ka dhacayaa 26-ka Disembar, sidaa ta madaxweynahoo kale inay iyaduna bil ka soo horreysa weeyi. Markaa Noofembar wada dhacay. Markaa halka doodda sharcigu yaalla waxa weeye, 6 bilood ka hor buu ka dhacayaa liisanku. Markaa siduu tartamayaa murashax aan liisankiisiiba aanu shaqaynayn? Imika tusaale ahaan haddii uu dhaco liisankaad gaadhiga ku wadda, waa inaad dib u cusboonaysiiso. Markaa doodda sharciga ee xukuumadda waxa weeye, liisankii sharcigu kaa dhacay soo cusboonaysiiso, tartan soo bax. Ta kale, macnaha dimuqraadiyadda waxa weeye in dadka loo ogolaaday inay ka qayb noqdaan siyaasadda. 10 sanay soo horfadhiyeen, sharciguna 10 sanuu yidhi. Markaa xukuumadda waxay ilaalinaysaa xagga sharciga weey. Marka 6 bilood ka hor ayaaba ka dhacayba liisankii. Marka murashaxaan liisan haysani ma tartami karayo.
Ugu dambayntii, dadku waxay leeyihin xukuumaddaad ka tirsan tahay, wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda tahay, madaxweyne Muuse Biixine madaxweynaha Kenya waxay rabtaa 2 sano muddo kordhina. Gogol baad usii xaadhaysaan bay idhaahdeen. Khilaafka komishanka oo xukuumadda dabada ka riixaysa ayaa qayb ka ayay leeyihiin xisbiyada mucaaradka. Arrinta maxaad ka odhanaysa?
Waa ku tarkuteen weeyi. Madaxweynuhu siduu sheegay, xukuumaddu waxay tahay diyaar. Kulmiyeyna markii koowaad uu tartamay maaha, 20-kaasnuu jiray. Sidaad la socoto, bisha 22-keeda oo dhowr cishay naga xigaan waxay ku beegan tahay 20 guuradii xisbiga. Intaaba doorasho ku soo baxay. Waxa weeye laba doorasho, waxa weeye baarlamaan, saddex madaxweyne, golaha deegaanku iyaguna saddexba, intaabuu ku soo baxay. Marka ma nihin cid ka baqanaysa in la galo codka, laakiin sharciga in la ilaaliyo weeyi. Oo waxa weye murashaxa doonayaa inuu tartamo waa inuu liisankiisu cusboonaysiisto, liisan shaqaynayu noqdo.
Aad baad mahadsan tahay.